اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardada Sheekh Cusmaan waa salaameynaa. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa chapterkii inoo dhinaa oo ardada bal inta lagu gaarsiin karo in lagu gaarsiiyo. Chapterkani waa chapterada muhiimka buu ka mid yahay examada, imtixaanada, hadday laga hadlay jaamacadaha, markii ardadu ay ku biiraan laboratoryga, nutritionka, dhammaantood, pharmacologyga, kulligood waxbuu ka taraya. Organic chemistry marka waa qeyb weyn oo ballaaran oo ka mid ah chemistryga, laakiin innaga syllabuska intaynoo ka qoran ayay maxay qaadan doonaa haddii lahayd. Marka ugu horeysa definitionka ayaan ka bilaabeynaa organic compoundska. Organic chemistry. Organic chemistryga marka waxaa lagu qeexayaa a branch of chemistry, waa laan ka mid ah chemistryga, which deals about, taasoo ka hadasha ama khusaysa, properties of organic compounds, dabeecadaha ay leeyihiin organic compounds. Definitionkan midaan ahayn waa isticmaali karnaa, oo sidoo kale la yidhaahdo is the study of hydrocarbons and their derivatives, waa barashada organic compoundska iyo wixii iyaga ka farcama ayaa la yidhahdaa. Organic compounds marka maxay yihiin iyagu? Horena waa usoo marnay chapterkii la oran jiray carbon and its compounds. Organic compounds waxaa la yidhahdaa iyaguna consist, waxay ka kooban yihiin carbon elementiga la yidhaahdo, basically or ama primarily, primary ahaan ama basic ahaan asaas waxa u ah waa carbon, except marka laga reebo saddexdaas halkaa ku qoran: carbon monoxide, carbon dioxide iyo carbonate. Saddexda ma ahee, inta kale oo carbon uu ku jiro iyaga waxaan leenahay waa organic. Laakiin saddexda tan, carbon monoxide iyo carbon dioxide iyo carbonate, iyagu kama mid aha organic compoundska. Waxaa lagu daraa inorganic compoundska. Organic compoundska laba group oo waaweyn baa loo qaybiyaa. Waa aliphatics, waa kuwa aliphatic la yidhaahdo, iyo groupka kale oo loo yaqaano aromatics. Labada group ayay u kala baxaan, aliphatics iyo aromatics. Aliphatics iyaga waxa la yidhahda waa are straight chain or open chain carbon compounds. Waxay u samaysan yihiin silsilado furan ama silsilado dhaadheer. Silsiladaha dhaadheer oo isku xiriirsan oo aan ahayn silsilado wareeg ah oo qaab wareega isu haysan, silsiladaha dhaadheer ama silsiladaha furan, openka ah. Straight iyo open waa isla meeshii. Straight waa toos, openna waa furan oo aan wareeg ahayn. Straight ama open chain oo ka kooban carbon, silsilada carbon ka kooban ee toosan. Haddaa aragto silsilad kasta oo carbon ka kooban oo toos ah, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano aliphatics, which have, kuwaas maxay leeyihiin? Which have no pleasant or good smell, yani ur ma laha sida kuwa kale aan ku arki doono aromatic. Iyo waxay leeyihiin ur bay leeyihiin. No pleasant ama good smell, Yani ur baa jirta uu qofku jeclaysanayo oo ay leeyihiin aromatics. Kuwa kan ma laha aliphatics, waa kuwa shidaalka iyo badanaa wixii ka soo baxa wey. Aromaticska iyagana are compounds having, kuwaasoo waxay leeyihiin good smell, such as oo ay ka mid yihiin arenes and esters, areneska iyo esterska. Iyagu good smell bay leeyihiin, ur aada u loo jeclaysanayo qofku ay leeyihiin. Sidoo kalena laakiin ereyga aromatic macnihiisu inta waa kasii balaaran yahay oo good smell kaliya lagaga hadmaayahe. Waxaa kaloo jira silsiladaha aromatiga dhammaantood maaha open chain sida aliphatics aan kasoo sheegnay, straight chain ma ah, waa silsilada wareeg ah. Silsiladaha qaabka wareegsan u samaysan oo dhan waxa ay yihiin aromatics ayaa la yihahdaa. Marka silsiladu waa inay tahay silsilad aan toosnayn oo wareeg u samaysan, isla markaana ma laha ur, ma laha. Silsiladaha noocaas waxaa loo yaqaanaa aromatics ayaa loo yaqaana. The word aroma, marka ereyga aroma waa erey dabcan Greega, means oo macnihiisu yahay smell, ur wey. Yani waa aromatics. Kelmadda aroma macnaheedu waa maxay? Waa smell. Organic compoundska marka could also be, waxay noqon karaan natural, such as carbohydrates, proteins and lipids. Kuwa waxay noqon karaan natural ah oo Ilaahay uu bini aadanka gudihiisa ku abuuray oo jirkeena ka mid ah, oo ay ka mid yihiin carbohydrateska aynu cunno cuntadeena ku jira, proteinska iyo lipidiska oo fatska ka mid ah. Intaasoo dhan carbon baa ku jira, waxay ka mid yihiin organic compoundska, weliba kuwa naturalka ah. Sidoo kale waxay noqon karaan man made ama waxa loo yaqaana synthetic. Man made waa waxay dadku sameeyaan, ama synthetic waxa gacan lagu sameeyo bini aadamka ay sameeyeen oo aan ahayn wax natural ah oo Ilaahay xaggiisa ama ka yimi oysan bini aadamka aysan samayn. Waxay bini aadamku sameeyaan waa loo yaqaan man made ama synthetic. Waxaa ka mid ah esterska waxaa la yidhahdo, waxay ka mid yihiin organic compoundska ay dadku ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah polyethene-ta baasha la yidhahdo oo shidaalka laga saro, waa bacaha kan ama bacaha wax ku qaadano yaryarka ah, and polypropylene oo iyadana plastic kala waa inta badan loo isticmaalay in laga sameeyo xargaha iyo waxyaabaha la midka, plasticyo way dhammaantood. Marka marna waxaa la dhihi karaa waa aromatics, marna iyo aliphatics baa loo qaybinayaa, marna waxaa loo kala qaybin karaa natural iyo synthetic ama man-made. Labadaa group bay u kala baxayaan. Difference marka between organic and inorganic compounds, bal farqiga u dhexeeya organiga iyo inorganic compoundska ayaa halkan ku fiirin doona. Tablekan halkan ku yaala wuxuu muujinayaa farqiga u dhexeeya labadaa organic and inorganic compounds. Dhanka bidixda ah waxaa ku qoran propertieska ay leeyihiin organic compoundska, dhanka midigna waxaa ku qoran propertieska ay leeyihiin inorganic compoundska. Qodobka koowaad ee organic compoundska, they are mostly soluble in water. Organic compoundska intooda badan waa insoluble in water oo biyaha kuma milmaan, but they dissolve in organic solvents. Inta badan waxay ku milmaan maxaa weeye? Organic solventska oo ay ka mid tahay ethanosha iyo baasha loo yaqaano chloromethane. Ethanol waa liquid weeye, waxbaa lagu qasaa laftirkeeda. Tetrachloromethane waa liquid, iyadana wax lagu qaso. Labada waa laba solvent wey, laakiin maadaama carbon ku jiro, organic solvents baa iyada. Laakiin biyuhu maaha organic solvent, waa inorganic solvent wey. Marka they are mostly, intooda badan, insoluble weeye, kuma milmaan in water, biyaha, but laakiin they dissolve, waxay ku milmaan in organic solvents, organic solventska ay ka mid yihiin ethanosha iyo tetrachloromethane.
Dhanka kale oo iyagana bal farqiga koowaad aan eegno isagana dhanka inorganiga, they are mostly soluble in water. Intooda badan iyagu waxay yihiin, maxaa weeye, kuwa soluble in water ah oo biyaha ku milma. Mar kasta oo dhanka bidixda akrino, kan ku beegan baa waa inaad fiirisaa si labada aad isugu barbardhigto. Kuwan waxay ahaayeen insoluble organicu, kuwa kan waxay noqdeen soluble. Qodobka labaad, kuwa kan one baa iyaga weli ku qoran, dhanka kalena waa two. Qodobka labaad iyaga, they consist, waxay ka kooban yihiin, basically, asaas ahaan waxa oo ah carbon atoms. Kuwa kana they rarely, halkaa waa they way, they rarely consist carbon atoms. Aad buu ugu yahay rare, wax la yara wax aada u yar, yacni qariib ah, yacni waxa aada ugu yar elementiga carbon ama maba ku jiraba. Inorganiga laguma yaqaano carbonka, halka kuwa kan organigu ay ku jiraan, maxaa weeye, carbonka uu ku jiro. Qodobka saddexaad, kuwan weli number one baa ku qoran, they are non electrolyte. Waa kuwa organiga markayn fiirino waa non electrolyte oo korontada ma gudbiyaan. Non electrolyte macnaheedu maxaa weeye marka? Which means bali, taasoo macnaheedu yahay do not conduct, ma gudbiyaan maxay? Electricity, korontada, when solid, markay yihiin adkaha, liquid, ama ay yihiin hooraha, or solution, ama ay yihiin maxay? Milan. Intaba korontada ma gudbiyaan. Sababta ugu weyn ee korontada u gudbin waayeenna waxa weeye sabab ma laha ions, oo waxay ka samaysan yihiin, maxaa weeye, covalent bond ayaa inta badan ka kooban yihiin. Covalent bondna wuxuu ku yimaadaa sharing of electrons. Sidaa daraaddeed there is no way they can conduct electricity. Korontada marka uma suuragal uma aha inay korontada gudbiyaan, waayo covalent bond bay ka kooban yihiin. Dhanka kale, qodobka saddexaad oo inorganiga fiiri, they are electrolyte. Kuwan meesha ka ahaayeen non electrolyte-ka, kuwa kan they are electrolyte. Electrolyte opposite-koodi wey, oo korontada way gudbinayaan wey. Non bay kuwaas ahaayeen, kuwa kan laakiin waa electrolyte, which means, taasoo macnaheedu yahay, they conducting, way gudbinayaan, electricity, korontada, when dissolved in water, markii biyaha lagu qaso. Ilaa innaga hore usoo marnay ereygan electrolyte la yidhaahdo waa shayga aan korontada gudbin marka uu solidka yahay, laakiin wuxuu korontada gudbinaya maxay? Marka biyo lagu qaso oo solution laga dhigo. Because they dissociate. Sababtu maxaa weeye? They dissociate, way kala go'aan, ion u kala go'aan, in water. Ereyga dissociate waxayn soo sheegnay waa ionization. They dissociate in water, biyaha ayay ku kala go'aan oo waxay u kala jabaan iono. Tusaale ahaan sodium chloride oo kale haddii biyo lagu qaso waxay u kala jabaysaa sodium ion iyo chloride ion. Qodobka afraad haddayn bilowno oo organiga, generally, guud ahaan, they contain, waxay ka kooban yihiin, covalent bonds. Covalent bonds ayaa u dhexeeya between their particles. Particleskay ka kooban yihiin, ama atoms ha ahaadeen ama molecules ha ahaadeene, forceiga isku haya muxuu yahay? Waa covalent bond. Sidaa daraaddeed waa sababtaan hore usoo sheegnay korontada waxay u gudbin waayeen. Sharing of electrons ayuu ku yimaadaa bondigan. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaanaa korontada ma gudbiyaan. Qodobka afraad ee inorganiga haddana haddaan eegno oo kasoo horjeeda isaga, they contain, waxay ka kooban yihiin iyaguna ionic bonds. Meesha kuwa kale ay ka koobnaayeen covalent bonds, kuwa waxay ka kooban yihiin ionic bonds or ama both ionic and covalent bonds. Labadaba way ka koobnaan karaan, oo waxaa jira moleculo iyagoo ions ah isla markaana covalent bond uu ku jiro, sida kuwaan kusoo qaanay radicalska oo loo yaqaan sulfate, nitrate. Maarata sulfate oo kale marka loo qoro SO4 waa hal sulfur iyo afar oxygen, laakiin charge guud bay wataan oo ah -2. Taa marka waxa weeye markaa sulfurta iyo oxygenta waxa ka dhexeeya waa covalent bond, isla markaana ion ahaan bay u jiraan oo waa sulfate ion baa la yidhahdaa. Marka waxaa dhici karta inuu ionic bond ku jiro iyo labadaba inay ku jiraan, marka iyagu waa yeelan karaan, laakiin asxaabta kale ee organiga maba yeeshaan wax loo yaqaano ionic bond, iyagoo covalent bond wey.
Qodobka shanaad ee organiga, iyaga weli number one baa ku qoran halkaas, organic compoundska, their melting and boiling point are lower. Boiling pointigooda iyo melting pointigooda kuwa organiga ahi waa low, aad buu u hooseeyaa inta badan. Generally, guud ahaana, below wuxuu ka hooseeya 350 degree Celsius wey halkaas. 350 degree Celsius ayuu ka hooseynayaa boiling pointigoodu mar walba guud ahaan weeye. Way kala duwan yihiin, laakiin 350 inta badan dhammaantood way ka hooseeyaan. Because, sababtu maxaa weeye? Because of weak van der Waals force. Sababta ugu weynna waxa weeye van der Waals force aada u tabardaran between ayaa u dhexeeya their particles, oo qurubyadooda moleculeska. Ilaa van der Waals force way naqaanaa, waa intermolecular force wey, waa force isku haya molecules, atoms kama dhexeeya. Marka labada molecule oo kasta forciga ka dhexeeya waxaa loo yaqaanaa maxay? Van der Waals force, waxaa loo yaqaanaa intermolecular force. Marka saddex bay ahaayeen: hydrogen bondki iyo dipole dipole permanent force. Kan ugu tabardaran ayaa loo yaqaanaa van der Waals force. Okay, marka maadaama forciga uu daciif yahay, melting pointiga iyo boiling pointiga waa low. Taasaa u sababa, waayo markaan ka hadlayno melting point iyo boiling point, mar walba waxaan ka hadlayna maxaa weeye? Waa waxaan ka hadlaynaa forciga meesha ka jira. Qodobka shanaad ee inorganiga haddii u gudubno, their melting and boiling points iyagana waa are higher, inta badan waa high, aada buu u sarreeyaa. Inta badan kuwa meeshay low ka ahaayeen, kuwa kan inta badan boiling pointigooda melting point waa high. Generally, guud ahaana, above wuxuu ka badan yahay 700. 700 inta badan kama hooseeyo, oo melting pointigeeda iyo boiling pointiga inorganic compoundska oo dhan wuxuu ka badan yahay 700. Because maxaa weeye? Because of strong ionic or covalent bonds between their atoms. Sababtu waxa weeye forciyada ka dhexeeya oo ionic bondiska ama covalent bondiska qaybtooda ay ku jira ayaa waxay yihiin kuwa strongia. Taasaa ka dhigaya in ay noqdaan melting pointiga iyo boiling pointiga inuu noqdo high. Hore waataan usoo sheegnay, haddaad ka hadasho melting point iyo boiling point, waxaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Waa forciga meesha ka jira. Forcigaas haddii yahay mid daciifa, melting point iyo boiling pointiga waa yaryahay, because of energy baa markaa loo baahan yahay. Haddii forcigu adag yahayna, markaa energy badan baa loo baahan yahay, waayo forcigu markaa waa oo aada buu adag yahay. Marka iyagana maadaama meesha ionic bond uu ku jiro, inta badan melting pointigooda iyo boiling pointigooda maxaa weeye? Aada buu maxay u sarreeya. Qodobka lixaad haddayn fiirino organiga, they are combustible. Organigu inta badan way gubtaan, which means, taasoo macnaheedu yahay, they burn. Combustible waxay ka timi combustion. They are combustible, which means, taasoo macnaheedu yahay, they burn, way gubtaan, in oxygen, oxygentay ku gubtaan, to form, si u sameeyaan, carbon dioxide and water ayaa inta badan soo baxa. Waxaa loo yaqaana reactionka maxay? Combustion ayaa la yihahdaa. Combustionku waa shaygu marka oxygen ku gubto ayaa loo yaqaana combustion. Marka inta badan way gubtaan oo waa combustible. Markay gubtaanna inta badan waxa ka soo baxa carbon dioxide iyo water, sababtoo intooda badan waxay u badan yihiin maxay? Hydrocarbons. Inorganiga haddayna eegno, they are non-combustible. Qodobka lixaadee ka soo horjeeda inorganiga markay fiirno, they are non-combustible, ma gubtaan. Oo oxygen way la falgalaan oo oxygen way la falgeli karaan, laakiin gubasho ma imaanayso, waayo horey usoo marnay, oxidationka oo dhan ma wada noqdaan combustion, laakiin combustionka oo dhan waa oxidation. Maadaama combustionka laftirkiisa oxygen la isticmaalayo, combustionku wuxuu ka mid yahay oxidationka, laakiin oxidation oo dhan ma wada aha combustion. Marka kuwa kan oxidation wuu ku dhici karaa inorganiga, laakiin marnaba ma gubanayaan, oo waxaa ku dhacaya oxidation oo keliya. Oxidation, combustion waxaa la yihahdaa markuu shayga oxygen la falgalo, isla markaana uu soo saaro energy. Taasaa marka waxa loo yaqaano combustion. Qodobka toddobaad markaan ku bilowno organiga, weli iyaga number one baa ku qoran, they have, waxay leeyihiin, isomers. Isomers waxaa la yihahdaa moleculo number of carbonkooda isku mid yahay. Gadaal bay ka qaadan doonaa.
Isla markaana structurekooda kala duwan yahay, haddana number of carbonka waa isaga mid, afar iyo afar ama shan iyo shan, lix lix, dhammaantood number of carbonka waa isku mid, haddana waxay ku kala duwan yihiin structureka. Kuwa noocaasa isomers ayaa la yihahdaa. Ma kuwa kan qaabkooda wuu isbedeli karaa. Marka taasaa keentay marka inay aada u bataan, oo hal molecule ayaa wuxuu yeelan karaa intaasoo form. Asxaabta kale ee qodobka toddobaad markaan fiirino inorganicga, they do not form isomers. Wax isomers la yidhahdo maxay ma laha, oo inta badan compound kasta oo ionic ah hal form ayuu leeyahay oo lagu yaqaano sodium chloride, NaCl, finished. There is no other form. Marka isomers kale ma yeelan karaa iyagu, mana sameeyaan. Qodobka sideedaad, organicga haddii marka ku horeyno, they polymerize. Halkaa waa they polymerize. Waxay sameeyaan, way isqabsadaan. Polymerization waxaa la yihahdaa markii moleculo yaryar ay isku dhegdhegaan si ay usoo saaraan maxaa weye moleculo iyaga ka waaweyn. They polymerize, which means, taasoo macnaheedu yahay small molecules, moleculo yaryar, join together, ayaa isqabsada, to form, si ay usoo saaraan maxay large molecules, molecule ka weyn iyaga oo moleculo ka waaweyn. Marka maxaa la dhahayaa? Waxaa ku dhacay polymerization. Moleculo yaryar ayaa isqabsaday, waxay soo saareen molecule iyaga ka weyn. Marka waxaa soo baxaya waxaa loo yaqaana polymer. Reactionkaasna waxaa loo yaqaana polymerization. Marka organic way sameeyaan. Markayn fiirino inorganicga, they do not polymerize. Wax polymerization la yidhahda maxay ma samaynayaan. They do not polymerize. Qodobka sagaalaad haddaynu eegno, they are more than other compounds. Compoundska kale oo yaa laga wadaa marka la leeyahay other compounds? Inorganicga laga wadaa. They are more than, way ka badan yihiin, other compounds way ka badan yihiin, because of, sababta ugu weynna maxaa weeye? Propertyga loo yaqaano catenation. Dabeecadda catenationka la yidhaahdo waxaa iskale carbonka oo kaliya, which means, catenationka maxaa laga wadaa? Which means, taasoo macnaheedu yahay carbon can form, wuxuu samayn karaa chains, silsilado dhaadheer oo isku xiriirsan, or ama rings, ama wuxuu samayn karaa wareegga kuwii aromaticska aan soo sheegaynay oo wareegga ahaa ayuu samayn karaa, by combining, iyagoo isku dhagaaya other elements, kuwa kale. Marka rings bay samayn karayaan ama chain, ama waxay samayn karaan silsilado caadi oo dhaadheer. Marka formska kala duwan uu u jiri karo carbonku wuxuu sahlay in ay silsilado fara badan uu yeesho marka loo eego inorganic. Marka aad bay uga badan yihiin oo waxaa la yidhahdaa 90%, 90% compoundsku waa organic bariyada. Wax yar oo 10% ayaa inorganic. Inay ka bataan waxaa mas-uul ka ah waa hooye waa catenationka ama dabeecaddan uu leeyahay maxay carbonka. Qodobka sagaalaad ee inorganicga markaynu eegno, they are less than organic compounds. Way ka yaryihiin hadaayo wataan soo sheegnay, oo kuwan way ka yihiin organic compounds because, sababta waxa weeye, no element, ma jiro elementi, like carbon, oo carbon kale ah oo carbon la mid ah, which form, kaasoo muxuu sameeyaa catenation, oo dabeecaddii catenationka ahayd oo isagu inuu isqabqabsado oo chains sameeyo, ama uu rings, wareeg, qaab wareega isu qabsado, ama uu double bond sameeyo, ama single bond sameeyo, ama triple bond uu sameeyo, oo isagu laftigiisa isaga dhexdiisa isla falgalo. Waxaa arkaysaa laba carbon oo single bond ka dhexeeyo, laba carbon oo double bond ka dhexeeyo, laba carbon oo triple bond ka dhexeeyo. Waxay noqonayaan moleculo kala duwan wey, waayo markastoo bondsku isbedelaan, propertyguna isbedelaya. Ma jiro marka elementi xagga kale inorganicga ka mid ah oo dabeecadda leh samayn kara. Taasaa keenta marka inay aada uga yaraadaan inorganicu, ay yaraadaan, organicguna bataan. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya haddeen kusoo koobno, they are homologous. Organicga they are homologous series. Inta badan waxay leeyihiin susun ama silsilado kala duwan oo saa isu daba yaala, oo waxay leeyihiin functional group isku mida. Functional groupka ay waa isaga mid iyo general formulaha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin silsiladahaasu yani number of carbonka: laba carbon, saddex, afar, shan, lix, saasay u kala duwan yihiin. Waa silsilad saas ah. Gadaal bayn ku arki doona homologous series bay leeyihiin oo lagu yaqaano kuwa kan. Laakiin maxaa weeye? No possible classification. Wax classification la yidhaahdo Oo saa sida kuwan oo kale loo kala saar leeyahay familigaas ama homologous series waa kuwaas ma jiro, oo mid kasta dabeecad u gooniya ayuu inta badan maxay leeyahay.